Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada asxaabta qiimaha badan oo meel kastoo adaafaha dunida iyo dacladeedaba aad kala joogtaan. Waa war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ee naga soo gaadhaya halkaas iyo deegaanka Garmaal. Diyaarado la sheegay inaan heebtooda la garanayn ayaa duqeymo ka fulinaya waqti xaadirkan halkaa. Saxiimado ama doonyaha kalluumaysatada oo ku sugan halkaas ayay duqeynayaan. Bal xogtii u dambeysay iyo weliba khasaaraha ka dhashay ayaan doonaya inaan si toosa aan idinla wadaago. Maanta waxaynu doonaynaa inaynu carabka aynu ku ballaarino dhibaatada ay ku haysa dowladda dalka Turkiga gudaha Soomaaliya meel kastaba. Xogteena labaadna waxa ay ku saabsan tahay khilaaf xoogan ayaa ka dhashay muuqaalkii baraha bulshada ku faafay, kaas oo weliba laga faafiyey golaha wasiirada oo taleefanadii laga wada aruurinayo. Hase ahaatee, qaybo ka mid ah wasiirada ayaa cadho xoogan ka muujiyey. Bal waan idinla wadaagi doonaa hadal haynta ka dhalatay taleefanada oo laga reebay dhammaan basaasiintii ku jiray golaha wasiirada ee dowladda federaalk Soomaaliya. Xogteena u dambeysana, ugu dambeyn waxaa dhacday duqii doona ducana ugu dara waadna dubateene. Waxaa la hoos fadhiistay madaxweyne hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta jilbaha la haystaa. Bal xogtaana waan idin soo dhowaada ina keena halkaas iyo deegaanka Garmaal ee xeebaha dowladda Puntland. Duqeymo culculus ayaa ka socda halkaas. Bal marka koowaad xogta aan idinla wadaago sida ay wax u dhaceen, saxiimadaha la duqeeyey iyo weliba halka ay duqeymuhu ay ka socdaan. Deegaanka Garmaal ayaa laba sixiimadood oo aysan cidna saarnayn lagu duqeeyey. Dhinaca kale, deegaanada saaran xeebaha oo ay ka mid tahay deegaanka Maraaye ayaa laga maqlayaa guuxa diyaarado kale. Deegaanka Garmaal maalmo ka hor waxaa ka dhacay duqeyn ay ku dhinteen afar nin oo weliba kalluumaysatayaal ahaa. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Waa deegaanka Garmaal iyo halkaas duqeymo culculus ayaa ka socda, walowba la sheegay diyaarado aan heebtooda la garane, laakiinse annagu aanu heebtooda aanu si toosa u garanano. Waa tahay, waa duqeymo ka socda hadeerto laba saxiimadood ama laba doonyood oo doonyaha kalluumaysatada ah ayaa lagu duqeeya halkaas. Nasiib wanaag saacadii ma saarneen, sababtoo ah dadkii doonyaha saarnaa markii ay arkeen diyaaradaha iyo guuxooda ay maqleen, Ilaahay ayaa sulansiiyey oo way isaga degeen, wayna ka carareen, sababtoo ah 2 casho ka hor duqeymo ayaa ka dhacay halkaas. Afar nin oo kalluumaysato ah oo shibil ah oo Soomaaliyeed, welibana shacabweynaha reer Puntland ka soo jeeda ayaa ku geeriyooday halkaas, diyaaradahaasina ay ku duqeeyeen. Haddaba diyaaradaha maanta duqeymaha fulinaya ee lagu leeyahay heebtooda lama garanayo waa kuwii 2 casho ka hor ee dowladda dalka Turkigu ay ku duqeysay halkaas, welibana afar nin oo weliba kalluumaysatayaal ah ay ku geeriyoodeen. Haddaba labadan doonyood Ilaahay cidi waxba kuma yeelin, iyagii uun ayaa burburay oo ay ku duqaysay, taas oo macnaheedu ay ahayd in diyaaradahani ay si toosa u beegsanayaan kalluumaysataya. Haddaba arrintii 2 casho ka hor ka dhacday isla deegaanka Garmaal ee la yiri burcadbadeed bay ahaayeen, waxaa meesha ka saaraysa oo weliba caddaynaysa duqeymaha maanta ka socda ee weliba saxiimadaha kalluumaysatada si toosa loo beegsanaya, taas oo macnaheedu ay tahay in si toosa kalluumaysatada loo beegsanayo ee aan la beegsanayn burcadbadeeda markabka saaran. Haddii ay burcadbadeed ay beegsanayaan, may si toosa maraakiibta iyo ay haystaan ugu tagaan, uguna dagaalamaan ama ugu kordegaan, uguna daataan halkaas? Maxay tahay sababta kalluumaysatada shacabka bariiskooda dhacsanaya kuna sugan xeebaha loo beegsanayo? Haddaba diyaaradahan ayaa la sheegay inay iska leedahay dowladda dalka Turkiga oo maalmahanba duqaymo ka fulinaysa. Waxaan maqli jiray berigii aanu yaryareen carruurta oo tiraahda, "Aabbow, ka yar iga celi oo ka weyn igu soo daa." Waxaad ogtihiin dowladda dalka Turkiga in 2 casha ka hor saldhigeedii weynaa ee ku yaalay Suuriya in sagxadda la dhigay oo Israa'iil ay burburisay, welibana ay duqaysay. Xogta aanu helnana ay sheegayso in dowladda dalka Maraykanku iyaduna ay la ogeen. Halkii la sugaya inuu jawaab uu ka bixiyo ayaa waxa uu ku soo meeraystay shacabka Soomaaliyeed ee abriyada ah ee masaakiinta ah. Muxuu jawaab uga bixin waaye taas? Muxuu halkan uu u soo aadaya dadka masaakiinta kalluumaysatada ah? Muxuuse u beegsanaya? Runtii waa arrin aad iyo aad u nasiib daran. Turkigu waa faataa bakle, meelahan buu ka bakleeyaa, Bariga Dhexo ayuu ka bakleeyaa, cid uu wax taray male.
Bariga Dhexe ayuusan wax tarin, dowlado Islaam ayuusan wax u qaban, cid uu taageero ma leh. Laakiinse waxaa nasiib darro ah Soomaalida lagu seefgareeyey. War nin walaaladii wax u tari waayey, isku jismiga ay ahaayeen, isku tiim ama isku deegaan ay ahaayeen wax u qaban waayey, ma adigoo Afrikaan sakaraada oo weliba Soomaaliya kuwa ugu liita ah ayuu wax ku qabanaya? Caqliga Ilaahay waxa uu ku siiyey inaad ka shaqaysid, walaalo. Waa tahay, waxaa la sheegay in diyaaradahani ay ahaayeen diyaarado ay iska leedahay Turkiga, ama diyaarado aan heebtooda la garanayn ha la yidhaahdo, ama kuwo la yaqaano heebtooda ha la yidhaahdo. Waxay ka mid tahay dhibaatada dowladda dalka Turkigu ay ku hayso geyiga Soomaaliya. War doonyaha ama maraakiibta dowladaha iska leh haddii ay wax beegsanayaan, budhcadbadeeda markabkay haystaane ha beegsadaan, ee ma aha inay ku soo hoos laabtaan halkaas iyo weliba shacabka kalluumaysatada, welibana bariiskooda ka raadinaya halkaas. Haddaba waxaanu fariin aanu u dirinaa laamaha dowladda Puntland inay ka hadasho, welibana ay u bayaamiso dadka shacabka. Haddii shacabkaas iyo weliba kalluumaysatadaas ay yihiin burcadbadeed, ha u sheegto, ha u caddayso. Haddii ay yihiin shacab Soomaaliyeed oo kalluumaysato ah oo la xasuuqayna, ha u caddayso shacabka Soomaaliyeed si tallaabo looga qaado dowladda dalka Turkiga, meel kasta ay joogtana lagaga mudaharaado, welibana loo sheego inay genocide iyo weliba xasuuq ay ka wado qaybo ka mid ah gudaha Soomaaliya. War meelaha looga baahan yahay waa Suuriya, ha iska celiso. Israa'iil ayaa maalin kasta u soo hanjabaysa, duqaynaysa diyaaradaheeda, saldhigyadeeda meel walba ka baabi'inaysa. Maxay isaga celin weyday inta ay meelahan ay ka faataa baqlaynayso? Waa tahay, waynu usoo yara laaban doonaaye ina keena halkaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Inta aynaan u gudagelin muuqaalka muranka faraha badan dhaliyey ee baraha bulshada qabsaday, welibana wasiiradu ay ka cadhoodeen ee laga reebay taleefanada, aynu ku horeyno. Waxaa dhacday duqii doona ducana ugu dara waadna dubateen. Golaha mucaaradka ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa go'aansaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la-aantii inaysan waxba dalkan ka socon karin, halka Villa Soomaaliyana iyaduna ay jaanis ay ka heshay markii hore halkaas, laakiinse hadda albaabkii uu soo xidhmay. Villa Soomaaliya aan ku horeeyo, waxay jaanis yar ay ka heshay, waxay sheegtay oo beesha caalamka mar kasta ay la wadaagaysay: war nimankan mucaaradka iyaga ayaa kala qaybsan. Xisbiga Nabad iyo Nolol waa gooni, xisbiga mucaaradka Sheekh Shariif waa gooni, xisbiga Xalweyste waa gooni. Halkaas ayay nafis ay ka heshay. Haddaba mucaaradka oo uu horkacayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba labadii nin ee la soo istaagi jiray Farmaajo meel uu jooga ma tegano, waa Xasan Cali Khayre iyo weliba Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa maanta kaliftay inay jilbaha ay qabsadaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba maxaa dhacay? Kulan xasaasiya ayaa dhacay. Nimanka halkan idinka muuqda waa niman loo xil saaray guddida la kulmaya xisbiyada mucaaradka, welibana ka socda halkaas iyo Nabad iyo Nolol. Sheekh Shariif iyo xisbigiisa mucaaradka ayaa go'aansaday Farmaajo iyo Nabad iyo Nolol la-aantood in aan waxba aan socon karin, in lala heshiiyo, inay ku soo biiraan, inay hal xisbi oo mucaarada ay yeeshaan, si uusan Xasan halkaas nafis dambe uusan uga helin, beesha caalamkana loo hor fadhiisto. Haddii weerar la wada qaadayo, la wada duulayana, la wada guulaysanayo ama la wada guuldaraysanayana, hal meel laga wada duulo ama hal meel lagu wada guuldaraysto. Haddaba kulankan ayaa sii socon doona. Haddaba su-aasha meesha taalla ayaa ah: Farmaajo iyo Nabad iyo Nolol ma soo dhoweyn doonaan kooxda mucaaradka Sheekh Shariif? Ma ka mid noqon doonaan xisbigaas oo hal mucaarada dalku ma yeelan doonaa? Albaabkii uu nafiska Xasan ka raadinayay ma la soo xidhi doonaa? Haddii ay hal mid ay noqdaanna, runtii way u dhammaatay Villa Soomaaliya iyo weliba damaca Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba waxaynu eegi doonaa kulankaasi marka uu soo dhammaado waxa lagu heshiiyo. Kolley qodobka ugu muhiimsan waa in la midoobo oo mucaaradku ay midoobaan, hal meel ay ka wada duulaan, hal meelna ay ka soo wada galaan. Haddaba waxaynu eegi doonaa inuu Farmaajo soo dhoweyn doono, welibana uu aqbali doono mowqifka ay wataan. Xogteena u dambaysana, muuqaalkan oo aan idinla wadaagay saakadii hore ayaa khilaaf fara badan ayuu dhaliyey. Wasiirada golaha dowladda federaalk Soomaaliya oo dhammaan laga wada dhigayay taleefanada ayaa baraha bulshada iyo caalamkaba qabsaday. Iskabadaa baraha bulshada Soomaalida, caalamkiibuu gaadhay. Fadeexadii abid u weyneed ayaa ka dhacday halka wasiiro dhan oo taleefanadii laga aruurinayo.
Marka aan idin leeyahay meeshan aqsa unaas oo dhan ayaa isku hursaday, basaas oo dhan iyo tuug oo dhan ayaa ku jira. Aniga ayaa daalac ii raacaseene, maanta caddayntii ma iga haysaa? Taleefanada maxaa looga reebay? Haddaad aragto qof taleefon laga reebayo, waa qof basaasa, waa qof in muuqaala la duubo, in cod la duubo, in cid kale loo gudbiyo, in waxaan la faafiyo ayaa laga baqaya. Xamse ayaa ku amray dhammaantood inay taleefanada dhigaan halkaas. Hase ahaatee mid xildhibaana ayaa muuqaalka duubay. Awal lagama duubi jirin, laakiin muuqaal ayaa laga duubay. Muuqaalkii ayaa baraha bulshada si toosa u qabsaday. Haddaba wasiirada ayaa ka cadhooday fadeexadaas, sababtoo ah wasiir dhan oo xasaanad leh oo taleefanka laga reebay. Xataa qaybo ka mid a saacadda waa laga furay, sababtoo ah basaasnimada u badan ma aha taleefanka keliya in wax lagu basaaso, saacadaha laftigoodana waa lagu basaasaa. Waxaa kale oo jira qalimaan ayaa jira iyagana lagu basaaso. CC camera yar ayay ku leeyihiin halkaas, wax walba oo agagaarka ka socda way duubayaan, cod ahaan iyo weliba muuqaal ahaan ayay u duubayaan. Wasiirada qaybo ka mida ayaa si toosa saacadaha looga furay, welibana halkaas ayaa laga dhigay. Runtii fadeexad ka weyne ma jirto, wasiir dhan xasaanada haya, dowlad dhan wasiir u ah, haddana taleefanada laga reebayo, sababtoo ah basaasiin baa ku jira, tuug baa ku jirta, kuwa dad kale iyo dowlado kale u shaqaynaya ayaa ku jira. Sidaa daraaddeed ayaa looga wada reebay taleefanada. Haddaba wasiiradan ayaa codsanaya in la soo qabto, welibana tallaabo laga qaado shakhsigii duubay muuqaalka ka duubay, kadibna baraha bulshada ku faafiyey. Dee shakhsigaasi wa-ayo? Kolley waa shakhsi albaabkii ay ka galayeen halka golaha wasiirada xafiiska laga galo ayuu taagnaa. Ma si hoose inuu u duubay ayaan filaya, sababtoo ah haddii uu si caadiya u duubi lahaa, iyaga laftigooda gacanta ayay ka dharbaaxi lahaayeen oo ay ka celin lahaayeen. Haddaba si qarsoodiya ma wuxuu ku duubayey? Waxaa jirta kaamira yar oo iyadana halkan lagu xidho, mise taleefanka laftigiisa ayaa jira marmarka qaar inta halka la geliyo oo aad kaamirada daaratid ayaad iyadana si toosa ugu duubi kartaa. Farsamooyin badan baa jira. Haddaba waxaan rabaa mar inaan muuqaal idinka soo sameeyo, kaas oo weliba ku saabsan farsamooyin badan oo wax lagu duubo. Hoteelada aad degtaan iska degtaan, sababtoo ah maanta 2026-ka ayaynu ku jirnaa. Wax walba way bateen, cadowtinimadii ayaa badatay, fadeexadii ayaa la fududaystay. Haddaba hoteelada aad iska degtaan iyagana talooyin ayaan idinka siin doonaa. Haddaba adigana daawadow, maxay kula tahay? Wixii war isoo korana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, suuska reebna soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tanintaynu ku kulmi doono, waxaan igaga tegaynaa fi amaanillah.